Badan oo waxaa jirtay wasiirka arrimaha dibadda loogu yeedhay, xilal kale oo waaweyn loogu yeedhay, dhammaan wuu diiday, umana uu soconin. Intaan siyaasadda Itoobiya ku jiro tan deegaankan joogayaa, wixii ka dambeysana dee wuxuu rabaa inuu gobol kasta iyo guri kasta eed la'aan dego. Dadkiisa inuu dakana siyaasadeed ka gala ma rabo, in iyaga dhexdoodu dakana bahalkiiya kala galaan ma rabo. Laakiin dadkiiba niyo fahmi la, dadkii oo aan u bislayn siyaasaddan qunyar socodka ah ee dad isku wadka ah ee isku haynta ah ee wada joogga ah. Ma dadkan 30 sano oo in Itoobiya khasab kula joognay oon xoog inagu haysay, dee waxaynu ku jirnay uun waa la ogaa waxaynu ku jirnay iyo wixii laynagu sameynay. Dadkii marka lama qabsanin siyaasaddan flexible-ka ah ee furfuran ee ninkani ka shaqeynayo. Marka niyahow, ninkan hadalkiisa hadda aad halkan ka daartay ee aan dhegeysanay waa reality. Wax doorasho ku salaysan ma aha, wax ololo ku salaysan ma aha, wayna ka muuqataa. 8 sano ka hor markuu halkan imanayeyna qorshihiisu wuxuu ahaa 8 sano kadib in lala yimaado dad bisil oo diyaarsan oo dhinaca aqoonta ka dhisan, dhinaca ganacsiga ka dhisan, dhinaca afkaarta iyo dooda ka dhisan. Isaguna inta masrax la yimaado in la wada hadlo oo la dhaho: "Dadkeenna maxaa u dana? Xagee u soconnaa? Mustaqbalkeennu waa maxay?" buu ka shaqaynayaa, aadna u jecel yahay. Laakiin ma arko siyaasiyiin foolaad oo ku 30-ka sano halgamayeyna aan ku dhaho arrintaa u diyaarsan ma jiraan. ONLF waxaa la rabay inay community-ga iyo midnimada dadka ka shaqeyso, asna uu wixii masiira ka soo shaqeeyo. 10 sano kadibna loo la isula yimaado dad Soomaaliyeedoo dhinac dhaqaalana ka dhisan, dhinac aqoonna ka dhisan, dhinac maxaa la dhahaa, anshaxii iyo dee nidaamkii lala dagaalamayay ee diinta iyo akhlaaqda iyo wixiina laga soo dhisay, in lala yimaado, lala shirtago oo wadooyinka xiran kara oo dhihi kara: "Anagu Soomaali baan nahay, dhaqankayagii waa kaa, diintayadu waa taa, nidaamkayagu waa kaa." Dad saa u doodi kara oo siyaasadda geleyda laga baxo iyo aad u jecel yahay. Laakiin ilaa hadda ma hayna cid maaragtay la fahamsan. Caawa hadduu yidhaahdo xuduud baan leenahay, boundarkanaga waan xiranaynaa caawadan hadduu yidhaahdo, 30 sano kuwa halgamayay baa intay Abiy u tagaan dhahaya: "Boqorow, dalkii baa lakala jaray." Soomaalida marka lagama helayo siyaasi bisil oo flexible ah oo maxaa la dhahaa Ethiopia intuu u taga dhihi kara waxna nagu san, waxna nagu xun. Ninkan marka ka dhalinyaro ahaan iyo ka bulsho ahaan waxaan aragnaa siyaasad hufan oo tii qalinka ee asalka ahayda ee lagu xoroobaye inuu ka shaqeynayo. Waanan maaragtay inuu nagu matalana waa taageero igama aha, laakiin waa wax waaqiciyaho dee la arko oo cid kasta oo indho mucaarad aan ku eegeynin ay arki karta wey. Hadda daraad Dhagax Buur buu tegey, saylad buu xarigga ka soo jaray. Tan hadda caawa halkan ka daartay inbuu la taagnaa: "Annagu Soomaali baan nahay, lafaha yaga haddii la shiilo Soomaalinima loogu tagaya." Oo khudbadiisii berigii aatagii iyo dagaalku ka dhacay 24-ka saacna waxa weeye waxaa la rabo in la koriyo oo maskax ahaan la koriyo oo laga shaqeynayo waa dadkan dhalinyarada ah ee nidaamkii 10-kii sano ugu dambeysay ku hoos jiray, ee 10 sano un lagu lahaa dee Etoobiyaan baa tihiin, dembi looga dhigayay Soomaali weyn iyo nidaam iyo fikir baad aaminsan tahay. Wixii marka way adkaatay in dadkii la dhaqo, sababtoo ah 10 sanaa dil iyo xadhig iyo kufsi iyo bahdil waxaa loogu sameynayay astaanta Soomaalinimada ay leeyihiin. Calankii baa la bedelay, dhaqankii baa la bedelay, astaantii baa la bedelay, wixii oo dhan isaga oo Addis Ababa jooguu soo celiyey, welina sii adkaynayaa, wuu ku taagan yahay. Hadda 10 jeeraa la yiri ganacsigan Garacad iyo ka imanaya Berbera jooji, oo dadku hadday dhaqaale ahaan koraan way inaga maarmayaan, dowladnimaday ka maarmayaan, lama xakameyn karo. Marka waxyaabaha ugu badan ee cadaadiska lagu saarayay bay ka mid ahayd, loogana quustay, farahana looga qaaday markii dambe. Marka maslaxyada siyaasadda ee Itoobiyaanka ninkan loogagama reyn karo runtii. Waa ka baxay Garad, waa waqti dambe ii tahay, xaggii baan jiraa, waan ka dhacay. Anugu aad bay
Wallaahi Garaad, horta waxaan dhihi lahaaba ninkaasaa yidhi waad moodaa inuu yar saw maaragtay dhigay abwaan. Horta niyahow, Soomaalidu dhibaata haysato waxa weeye wax fikir siyaasi oo midaysan ma laha. In badanna arrimahaas waa lagu celceliyey ilaa markuu hadda madaxweynuhu waddanka yimid ilaa hadda aan taaganahay. Waad ogtahay ONLFT wada socotay baa kala waxaysanto garbo noqotay, intii haddana is sii wadatay haddana sii kala jabtay. Marka baashu jifa jife iyo reereer iyo tuuntuun iyo way fadhiisani. Itoobiyana waa waxay weligeed ummadan ku gumaadi jirtay.
Marka in aragti siyaasadeed oo midaysan la qaato, sida Axmaaradoo kale, sida Tigreegoo kale, inuu ummaddu ay fadhiisato, wax la isweydiiyo oo liyahaanta hadda Itoobiya burburto, waxaan aaminsanahay deegaanka Soomaalidu inuu ka xumaan doono 91-kii Soomaaliya soo martoo kale. Waayo ummaddu waxaa isku haya uun cabsida Itoobiya iyo intaa mushaarka iyo garaamka mooye. Haddii la kala tago, nin walba qabaleegiisa wuu ilaashadaa. Marka dadku noocaas oo kale markay yihiin, in garaadka laga soo dhisay u baahan yihiin, qadiyad lagu beero, beerbeer sabuuj la sameeyo, isdhexgal la sameeyo, fooste la riixo, ummaddan siyaasadda ee indhaha u ee waxgaradka ah in la dhisay u baahan. Madaxweynuhu fikirka uu ka shaqeeyey, laakiin waxaa jira quwado qarsoon oo markuu xilka qabtay iyo heshiisyadii ay dhaceen soo baxay oo ka aragti duwan oo keenaya iyagu laftirkooda inay ninkan dhabar jabi mooyeen aan keenaynin in siyaasaddii hore loo baahno. Siduu ninka hadda u sheegayoo, hadduu wanaaggii ummadda uu qurxiyo, waxaa weeye uma arkaan iyagu in waxani uu wax yahay. Waxaa laga yaabaa inay jifo hoose u eegaanba oo waxqabadkiisa ay macnaha ay ku reer ku saleeyaan. Marka niyo dhibaatada deegaanka jirta noocaasa, wuxuuna markuu noocaasoo kale yahay, waxay u baahan tahay ururka mucaaradka ee siyaasiyiinta iyo dowladdu intay wada fadhiistaan in aragti midaysan qadiyadaha masiiriga ah ee deegaanku leeyahay in laga fadhiisto, wax la iska weydiiyo le maxaa inoo dan ah. Marka arrimahaasoo kale masiiriga ah baa jira. Hadda fiiri, 31 sano la soo halgamayey, heshiisyaal la galay, afkaartii midaysneed ee aragtidii siyaasadeed in la mideeyaa la rabay. Xataa xisbigii dib u xoreynta intaas soo waday isagii baa sii kala waxaysmadooba, saddex lafood iyo afar jifo iyo sii kala jajabay. Marka waxa weeye siyaasadda gobolka deegaanka Soomaalida taallaa waxay tahay siyaasad ku salaysan caadifad, nin jeclaysi, qabyaalad. Marka qofku noocaas oo kale ah, in badan buu madaxweynuhu ka digay, ka hadlay, waryare war waxaan wada qabsano, aan wada fadhiisano, aan tashano, war waxaan isweydiino, war sida naftooda inoma fiicna. Ma garatay? Marka anigu fikirkayga anoo soo gaabinaya, waxaan is leeyahay kolley wixii waajibkiisa wuu ifiyey, wixii waajibkiisa wuu ifiyey. Hadda ka hor baa nin wasiirka beeraha inuu ahaan u malaynaya oo reer raasa ah yaa maalmihii wasiirku wasiirada uu magacaabay madaxweynaha deegaanka Soomaalida yaa wuxuu yidhi yaa waxaa la yidhi aan isku kalsoonaano aan kan baa la yidhi moogtay. Markaasuu yidhi yeenan Addis Ababa kala ordin buu yidhi. Hadal taariikhiya buu yidhi. Wasiirka beeraha inuu habaan malaynaya nin raasa raasa u ahaa maalmihii kow wasiirada magacaabay yaana Addis Ababa yeenan u kala ordin buu yidhi. Marka aan hadalkaan waa soo gaabinaya, waxaan is leeyahay madaxweynuhu wax badan oo wanaagsan wuu ifiyey, laakiin dad baynu nu cuntabayn waxaas oo axmaaradaad sheegaysa ka jecel oo burburka jecel oo ay ugu baxdaa hashooda ku dhashaaba waa ka bax.
Aad baa u mahadsantahay Baalacdo. Waa abwaankan maaragtay yaa qaybinaya kolley akhyaar kala hoos joogta. Wadu Shaakiraad, aad baa u mahadsantahay aad. Thank you. Waa.
Niyow kolley arrimahan deegaanku hadda
Cansheerada naga yara daayo, anaa halkaa ka qaadanaya.
Canjeeradu maxay ahayd?
La garaacaya dee.
Waa runtaa, agtayda laga garaacaya. Ku soco, ku soco. Wallahi waa runtii ma maqlayn be.
Warnimihii horta waxaa idin leeyahay madaxweynaha waa geesi weeye, waa nin aan ka gabanin hadalku. Wuxuu ka cabsoonayana aana jirin, soo hubsadayna wax laga cabsoodo oo maanta Itoobiyadii weyneyd ee la yaqaanay ee laga baqi jiray ee isku duubneyd inayna jirin. Itoobiya maanta cid walba gaarkeeda ay u dagaalamaysa, deegaan ay xabadda ka soconin horta ma jirto. Taas waa taas. Madaxweynaha dad macnaha hadday Tigree wax yiraahday, hadday Amxaare wax tiraahday, hadday Oromo wax tiraahdo, intaba dad waxa weeyaan dhegta u taagaya oo fikirkooda haye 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 soo dhahaya in horta la tashado lama rabo. Waxaa la doonayaa fikirka geesinimada asaga go'aanka uu qaata dad la qaba horta marka koowaad inuu la tashado oo deegaanka waxa weeyaan dowladnimadiisii sidaa lagu wado. Tan kale, Wax walba oo Etoobiya ay soo ahayd oo dhan oo awood ah waa isku soo fuuqsatay. Maanta waxay taagan tahay in waxaa weeyaan dowlad walba, dowlad degaan walba ay danaheeda gaarka ay ka fikirto weeye, danaheeda gaarka ay ka fikirto weeye. Oo ayada markay wax soo qabsato wixii u baahi ah iyo dan ah inay ka hadday barbaa waaye oo ku dagaalamay oo intaasoo malaayuun kaga dhamaatay. Annaga wixii aan rabnay maanta madaxweynaha fikir iyo aqli iyo cilmi intuu isu geeyey buu halkaa soo dhigay. Soomaad garanay. Dad baa marka waxaa jira, eeg, dad deegaanka jooga ee maanta Amxaare u dhegtaagayaa jira. Runtaada idiin sheego, Oromo u dhegtaagayaa jiro, Canfar u dhegtaagayaa jiro. Hadday midnimo kama soo hartay ee madaxweynaha maanta wuxuu u baahan yahay dadka asaga la fakarka ah ee doonaya dowlad deegaanka wixii dan u ah maanta dadka ku wada nool mujtamaca wixii dan u ah in horta ay dadka kala shaqeynaya inuu soo dhaweysto. Hadday wasiir tahay, hadduu meyer yahay, hadduu xildhibaan yahay, qof walba oo tuhun gala in horta xukunka laga saaro wey. Isku tashi bay maanta Etoobiya maraysaa. Ani waa soo joogay Jigjiga, intaan soo joogay, intaan kasoo shaqeeyey, cid kasoo shaqeysa waa yartahay. Faafan baan kasoo shaqeeyey, waxaan kasoo shaqeeyey Emey, Goday, bahal kale, Afdheer. Cid maanta deegaanka iga xog ogaalsan ma jirto. Ciddii maanta firig firig keenta ee meeyar ah ama wasiir ah, Cabdi Saadaalaana lagu keenay waagii anaga oo joogna Bari joogna ee nin Daauud la yiraahdo oo Cawlyahan ah ee magaalada Bari ku dhashay, kusoo barbaaray, wax ku bartay baa laga bedelo, email geeyay. Cabdi Saadaalaana lagu keenay waagi Cabdili ee Dubcurasho la yiraahdo. Ciddii meeyar oo firig firigteeda la kari weeyey hataa macnaha iyadoo la doonaya saami qaybsi in loo eegayo iyo reerka uu kasoo joodo, waxaa la doonayaa in laga tuura. Haddii uu Jigjiga firig firig ku keenay, Qabdahra laga tuuro, imeel waxba ka ahayn. Soomaad garan ee guldalalihiis oo dhan la fahmi kara dee ha laga tuuro. Haddii halkaa iida ah waxa laga tuhmaya ay kusoo baxaan, waxa weeye xabsigaa la dhigayaa, cid loo turaayo meesha ma laha. Madaxweynaha waa inuu ka baxa sideedaba jileeca dadka gurufgaa, dadka yaryarka ah ee waxba aanan ahayn, anoo qabiil u egeynide cid walbay noqon kartaa. Ha is oranin ninka waa nin Ogaadeen maanta ogaadeenimo u hadlaya ma aha. Madaxweynaha waa in uu u arko qofka deegaanka dantiisa aanan ka shaqaynaynin jileec inuu ka baxa weeye. Waa in dhegta laga soo qabta marka ayada ah ee danta aan leenahay. Annaga fiiri, lama murmayna dad 50 qof ama dad 10 qof ah. Dowlad baan higsanaynaa, hadafyo waaweyn baan leenahay, adduunkaan la sheekaysanaynaa, dhiilal waaweyn baan ku jirnaa, dhul ceegaagan ee macdantiisa iyo shidaalkiisa buuxdo adduunku ku goortamaya joognaa. War haddii maanta aad la murantaa afar qof oo meel, maanta aad la murantaa afar qof oo meel taagan, weligaa goormaad gudbaysaa? Waxa inaan ka gudubnaa rabnaa. Haddii ree Isaaq ay noqonayaan, reer Dalal Guuleed ay noqonayaan dowladda, anigoo nin Makaahil baa maanta sidaa leh, wallaahi oo bilaa, haddii reer Dalal Guuleed maanta dowladda dhan wasiirre ay noqonayaan oo xildhibaan ay noqonayaan ee agaasimayaal aan hanoo lagu dhiibo. Aqligu inuu shaqeeyaa la doonaya, laga gudba qabiil qabiilka xunka ah. Ani nin Habar Samatalisa ee Makaahil baan ahay. Waxaan diyaar u ahay nin reer Dalal Guuleed ah ee jifa hoose ah in lagu dhiibo de oo hal kulli laga wada dhigo dowladda, dowlad deegaanka Soomaalida laga dhigo, si macnaha aan waxa aan higsanayn aan u gaarna dee. Haddii qof loo eegayo maanta oo dhan oo la daba socdo oo laleeyahay hebel baa sidaa yiri, kana loo joojiye, afar qof oo meeshaas ka murmaysaa jirto, waxaa dowladnimo laguma gaaro. Madaxweynaha inuu jilaaca ka baxnaan rabnaa dee. Wax walba ha kugu qaadato madaxweyne. Waxaan kuu sheegayaa qof aan ka jeclahay wallaahi inaan jirin, qof aan ka jeclahay wallaahi inaan jirin dee bilaya. Waxaan u arkaa nabi loo.